Markii aad rabto inaad iska diiwaangeliso Xuluul si aqoontaada ugu soo gudbiso una hesho macmiil aad u shaqeyso, shaqana aad u qabato, waxaad sameynaysaa sign up ayaad taabanaysaa ama isdiiwaangeli. Sign up markaad taabato, waxaa lagu weydiinayaa habkaad isku diiwaangelinaysid, inaad macmiil tahay ama inaad tahay xirfad la rabo inuu iskiis u shaqaysto. Waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay "Join as a freelancer". Continue dheh. Continue markaad dhahdo, form ayaa kuu soo baxayo loona baahanya inaad buuxiso. Magacaada ayaad gelinaysaa ama magaca awoowe. Dabadeed waxaad dooranaysaa username. Usernamekaada hubi inaan hore loo isticmaalin, systemka ayaana kuu sheegaya in usernamekaada hore loo isticmaalay in kalo. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaada. Waxaad hubisaa in emailkaada uu yahay email saxe. Halkan waxaad gelinaysaa telephone lambarkaada adigoo raacinaysid lambarka ama furaha dalka. Dabadeed waxaad dooranaysaa password ayaad abuuranaysaa. Waxaad hubisaa passwordkaada inuu yahay password strong eh. Passwordkaada waa inuu islahaadaa, duusa islahayn inta ay calaamad kaga soo bixi doontaa. Sign up markii aan dhahnay, waxaa noo soo baxay meel lagu leeyahay verify garee ama caddee emailka aad meesha gelisay inuu sax yahay, adigana aad leedahay. So waxaad fiirisaa ood eegtaa emailkaada, fariin ayaa ku imaanayso. Fariintaas lixda lambar oo ku jirto geli halkan. So fariinta waa ii timid aniga, lixda lambar ayaan gelinayaa marka, 544. Then verify markaan dhaho, ciwaankii wuu ii furmay, dashboardkeyga ayaan la ii keenay. Sidaas waa sidaa u samaysan karto ciwaan, isagana diiwaangelin karta Xuluul adigoo ah iskii shaqaysta ama xirfad leh.